Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Khayr baan idiin wadaa insha Allah. Ramadaan waa 3, sanadku waa 1445 hijriya. Bisha labaadi waa 13, ama bisha saddexaad aan idhahde waa 13, sanadku waa 2024-ka. Masaajidkii Muscab ibn Cumayr ee muddada soo socday ayaa gebagaba ah, xoogaa baa u hadhay. Waxaan doonaynaa haddii aydan hore uga qayb qaadan in aad sadaqa jaariya ka dhigataan dhammaystirkiisa. Meel wanaagsan buu maraya. Marka waxa weeye waxaa ku hadhay lacag gaadhaysa $30,000. Masaajidka waxaa lagu dhisay, ama shirkaddu ay tidhi waan ku dhisayaa $150,000. Waxaanu bixinnay 120. 120-ka baraha bulshadaanu ka ururay. $1 iyo wax ka yar ayaa la soo dirayey. Wax badanna qaar way soo dirayeen dadyowga qaar. Qof kastaaba waxa weeye naftiisuu la baxayey, waalidkii buu la baxayey, Ilaahay buu u dhowaanayey. Ramadaan baa soo gashay oo khayrka la labalaabayo in badan. Ka qayb qaata oo dhammaystira. Haddii aanu helayno qof dhiga 30-ka, wallahi waa Ilaahay maadii, laakiin qof kastaaba karaankiisa 30 Ilaahay dartii min kun u bixiya way dhammaystiri karaan. Min kun, 30 qof oo min kuna way dhammaystiri karaan. Halkaad ku soo hagaajinaysaa masaajidkana gudihiisaan idin geenaya saad u aragtaan jawigiisa iyo halku marayo. Waxa weeye lambarka Telesom ee Zaadka leh ayaan idin yeedhinayaa marka hore, kadibna lambarka Somtel ee eDahabka lama idin yeedhinaya ee masjidka. Zaadku waxa weeye 0638006299. eDahabkuna waxa weeye 0657779904. Haddii aad ku soo dirtaan halkaa waxaa soo baxaya tabarucaadka masjidka Muscab ibnu Cumayr ama masjidka Muscab ibnu Cumayr. Waxaa u hadhay masaajidkii iminka gudahaynu gelaynaayo, waxaa u hadhay xoogaa sii badhana waa u hadheen, marmarkii in la dhigaa waa u hadheen, rinjigii waxaa ku socda gudaha, waxaa ku socda nuuraddii iyo macjuunkii baa ku socda, marwaxadihii, roogii, alaabahaasaa u hadhay ugu muhiimsan. Aan gudaha galno, aan ka galno albaabka. Halkani waxa weeye bawaabat almasjid, waa albaab weynihii masaajidka. Halkan waa barxad, haddii gaadiid soo gelayaan, haddii munaasabad lagu qabanayo waa maasha Allah. Waxaa masaajidka qura maaha, masaajidka horta shub buu ka samaysan yahay, masaajid qura maaha. Waxaa jira goobihii lagu baranayay dugsigii oo dugsigii qur-aanka ayaa jira. Halkan waa dhismayaasha raacsan masaajidka. Hadhowtaynu imanayna, laakiin masaajid gudihiisaynu gelayna, meesha lagu tukanayo gudaheeda ayaynu gelayna. Mar mar baa la dhigi doonaa insha Allah. Halkan waa mixraabka. Khayrka u tartama, khayrka u tartama, naftaada la bax, sadaqa jaariya. Siduu Nebigu sala alla alay slam sheegay in aadan camalkiisu uu go'aya markuu dhinto saddex mooyaane. Waxaa ka mid ah sadaqa u soconaysa, sadaqa u soconaysa. Qofka maanta halkan gashada khayrka halkan lagu sameeyo wuxuu helayaa qaybtiisa, saamigiisa ayuu helayaa. Ilaahay annaga iyo idinkaba khayr haynaga qoro. Soo gala. Hada huwa almasjid. Shaqadiisu waad aragtaan, waxa weeye marmar buu u baahan yahay in la dhigo, roog buu u baahan yahay. Waxa weeye waxaa socota muxuu ahay darajooyinkii rijiyeynta, mar macjuun, mar nuurad, mar muxuu ahay wax kalaa lasii marinaya, rinji baa la marinaya. Masaajidka dushiisu waa shub. Haddaad ku qabatid muuqaalka, masaajidka dushiisu waa shub oo masaajid u diyaara in maxay la saaro muxuu ahay dhismo kale, intanoo kale la saaro mustaqbal. Oo badanaa waxaa dhacdaa masaajidka jiingadaa laga dhigaa.
Markii hore lacagta way nagu badayay, talo jiingada ma ka dhigtaan baanu sin. Markaasaan Ilaahay baan ula kaashanaynaa, Ilaahayna waana kaalmeeyey. Maanta waa ka halkaana soo gaadhsiiyey, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Halkana waxa weye waa qubadii, waa waxa weeye meel hawada ka soo gashana waa loo siiyey. Baxa xagga u baxa. Waxaan doonaya inaad idiin sharaxo dhismayaashaas laga bilaabo halkaa, waa dhinacii galbeeda masaajidka ilaa dhinaca koonfureeda masaajidka. Dhismayaal baa ku hareeraysan. Dhismayaashaasi waxa weeye waa lix guri, lix qol. Afar waxaa loogu talagalay barashada Qur-aanka, laba inamada iyo labada hablaha. Labada kale imaamka ama muadinka ayaa ku nagaanaya. Midna waxa weeye xafiiskii laga maamulayay waxbarashada halkan ka socota. Musqulaha raggu waa gaar iyo goobtay ku weysanayaan, kuwa dumarkuna waa gaar. Waa khayr weyn oo soo kordhay. Inka halkan oo kale waxa weeye waa musqulihii iyo goobtii weysada, insha Allah. Fasalada inamadana waa kuwan iminka muxuu xaggan waa kuwan kan hawee waxbarashada inamadu waa kuwan. Waa waxa weye fasalka iyo fasalkan inamadu, labada fasal. Bal fasalada waxa weeye fasal kastaaba waa 7 mitir lagu dhuftay 5 mitir, maasha Allah. Soo gal. Fasal kastaaba waa 7 mitir lagu dhuftay 5 mitir, yacni noocan ma waa nafis, waa intaanu awoodnay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Albaabkaas sallaanka ka hooseeya qaybtaas waxa weeye waa qaybta ragga iyo dumarku kala xidhan yihiin. Albaabkaasi mar kasta uu iska xidhnaanaya. Albaabkaas waxa weeye wuu xidhnaanaya, raggu halkaasi ka soo gelayaan iyo meelo kale ka soo gelayaan. Halkan wuu xidhnaanaya, laakiin waa idinka gelinayna idinka maanta ilaa inta muxuu ahaye dumarku imanaya. Dumarku waxa weeye waa fasaladoodii iyo musqushoodii iyo weysadoodii gaarka. Halkan ay ka bilaabayan. Waa laba musqulood baan u samey, ragganu saddex bay ahaayeen. Weysadoodu waa halkan, fasaladooda waxbarashada waa kuwan. Waa kan iyo oo 7 mitir 5 lagu dhuftaya iyo kaa barxaddanay dumarku haystaan, iyagaa iskale. Halkan ay ku tukanayaan hadday doonaan, waa la hagaajinaya halkan, waa la goglayaa. Albaabkaasay ka soo gelayaan markay imanayaan. Albaabkoodu waa kaa waddadu ku yaalla, saasay u soo gelayaan. Masaajidku waa kan, masaajidka qayb bay ku yeelanayaan, waa u xidhaynaa taraawiixda iyo waa u xidhaynaa. Halkanay ka gelayaan masaajidka. Waa gabagabaynaynaa hadalka. Hadalka waxaan ku gabagabaynaynaa, walaalayaal, dee ka qayb qaata, baaraka Allahu fiikum, ka qayb qaata, baaraka Allahu fiikum. Waxa weeye ka qayb qaata oo Ramadaantan haddii aanad hore uga qayb qaadan, ka qayb qaata. Aynu u ducayno dadkii masaajidkan soo gaadhsiiyey halkaa. Marka shilin shilin loo geeyey waxay noqotaa lacagtii. Dadka waxa weye khayr baynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay sadaqada ka aqbalo, inuu Ilaahay barakeeyo, inuu Ilaahay muraadkooda sanna siiyo. Haddii ay geeriyoodeenna, kuwii geeriyooday ee masaajidkan wax ku bixiyey, kharash ku bixiyey, dadka Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariisto, Ilahay dembigooda dhaafo. Ilahay waxaan ka baryaynaa haddii qof laga aqbalo in yaroo sadaqaa, waa guul, waa guul. Ilahay dhammaanteen haynaga aqbalo. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, shaashaddana waan ku qoraynaa muxuu ahay akoonada masaajidka. Khayr baan isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.